Maanta waxaa soo afmeermay ama soo afgo'ay wadahadalladii muddada socday. Waxaan halkan aad iyo aad u bogaadinayaa guddidii labada dhinac ee wadahadallada, guddidii uu hogaaminayay xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Warcadde iyo guddidii uu hogaaminayay guddoomiyaha garabkii aqlabiyadda ee xisbigii UCID Xasan Sabce, oo runtii xilli adag iyo wakhti adagba soo shaqeeyey, maantana isu keenay, soona gaadhay qodobada aanu ku heshiinay si aanu ka mid noqonno haddaanu nahay garabkii aqlabiyadda xisbiga UCID xisbiga Waddani. Annagu waxaanu ahayn UCID ahaan isbedel doon, waxaananu u jeednay mar kasta inaanu maxay tolay xukuumadda maanta dalka ka talisa ee dhibaatooyinka faraha badan 7-daa sannadood ee dalka ay haysteen gaadhsiiyey inaanu bedelno. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu maxay tolay aanaanu ka mid noqon garabkii yaraa ee falliidhmay ee uu la go'ay musharaxayagii, isagana ducaanu raacinay. Run ahaantii waxaanu maxay tolay qaadannay inaanu Khamiista qabanno xaflad aada u weyn oo ballaadhan, taasoo gudayo dibadba aanu u muujinayno halkaynu cududayadii ku biirinay. Dalkani wuxuu u baahan yahay inuu isbeddel ka qabsoomo. Dalkani wuxuu u baahan yahay majarahan iminka uu maray mid ka duwan in la mariyo. Garab ahaan kaa waxaanu ka aragnay xisbiga Waddani. Anigoo ah guddida farsamo ee qabanqaabada xafladdaa soo socota, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan taageerayaasha ku sugan gobolka Maroodijeex inay u diyaargaroobaan maalinka Khamiista oo ah maalin barwaaqo, insha Alla roobkuna uu inoo di'i doonaa maadaamaynu ku jirno abaar. Wasalaamu calaykum waraxmat.